أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Sida xiriiryaheeni sheegay Sheekh Nuur Macalin Bare, geeka may martanin ahaa qisadeeni martaninka ahaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam casrigii may bahaayay bacda Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf ku bacdiya kooyi. Waana mayba aan dhawaayay, yani, qabla Muusa yahay. Nabiyullaahi Muusa anu ku horreeyey, saasoo kale may la raayay Nabiyullaahi Yuusufna ku dembeeyey. Markan Nabiyullaahi Shucayb carabaha ayaa leeraa, carabaha ayaa leeraa. Ambiyada oo magaasho Carabta iyo maga carbeedle culamaa luqa ma erana Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa Muxamadun sala allahu alayhi wasalam. Afartaas nabiya carab u eran magaasho maga carbeed eh. Cilman ana Ismaaciil calayhi salaam abulambiyaai, yani abulcarabi alcaariba. Carabta may leeray abulcarab almustacaraba ay leereen, laakiin use carab ma ah. Laakiin Carabta oo mustacrabada, Carabta la carabay dhan aawshe watan. Marka taasi wal suurta waa isku caadi ah waay, culamaa lijtimaac, culamaa taariikh waliyo kasaayano macruuf waay. Nasabshi may galay leeray lankan duriyadii Nabi Ibraahim ma gala leere, duriyatu Ibraahim iya gala leere. Dadka barshii abtirjiha isu dhawaayeen ma eraana Shucayb ibna Maykiil ibna Yashjur ibna Madyan iyo eraaya. Abtirkaas noocaas eh una hata culays ma saaran sixidiis iyo sixid daradiisba. Laakiin walaan muhiimsan ma eta Shucayb calayhi salaam min duriyati Ibraahim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Qaar ku mid a culamada taariikhda yamay qabana inuu say min duriyati Nabiyullaahi Luut calayhi salaam in ay qaban, laakiin un may orodana raajax ka dhow aha in us ay min duriyati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waale Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay may baa ususi, yani duriyada nabiyaalkii bacdi jahaban aktar sho may haynaha duriyadiisa hayan oo nabiyaalkaas oo Qur'aanka laga sheegay. Marka may leyinahaa soo dhay baana sheegay mar lama haddii ana kanaga afartanaba oo Carabta iyo ku mid yihiin. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam liabi darin cinda dikri alambiyaai warusul ma eray arbacatu min alcarab ya rasuulka saasay reeleeri Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa nabiyuka ya Abaa Dar. Xadiidkaas Ibn Xibbaan iyo weriyee. May kala jirtay Nabiyullaahi Shucayb may mashhuurkahay bilfasaaxati wa culuwi alcibaara. Eed may leeray fasaxad badan, cibaaradiisna eedan sarayto haytay, balaaqo eedan xeel dheerna ka hadlaaya leere. Qowmshiiya ma inka weeray ila aliimaan walislaam ciddat maraat, intaas jeer inka weeray leere. Saasoo kale Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Kariimka yaa laka xusi. Qur'aanka Kariimka may laka xusay leeray 10 maraat, 10 mar yaa Qur'aanka magaaji laka sheegay leere, fi suurati Alacraaf wa fi suurati Huud wa fi suurati Shucaraa wa fi suurati Alcankabuut. Suuradahaas magaajiha kor horen leere. Nasab ahaan may kujeeda qabiil eraw Madyan. Madyan tan mayboa qabiilna eta deegaanna eta, qabiilna eta deegaanna eta. Ay qabiilka iyo deegaanka, manaha qabiil deegaan walka magacaabo kor, deegaanna qabiil walka magacaabo kor. Culamaa ulxadaara, dadka xadaaradda iyo Yani ilbaxnimada bani aadamka sooyaalka wal ku qoran arrintaas orode muctabara ka eta. Ay matalan dada may ka doodeena qabiilu waana dhulu maylka jeed, qabiilu waana dhulu, dhulu waana qabiilu, shay isku caadiyo. Madyan hata deegaan eta, deegaanna eta, qabiilna eta. Meelay magayaalkaas ku kumid aya qabiilka la siiya saasa ka naqdaas. Marka matalan had dhulkun qabiila maga lahay, dhulkee qabiilkaas lanka magaca dare, misan hayn dhula maga lahay, magaaga dhulkaas lahaya qabiilkaas lanka magaca dare. Marka saasu marka Madyan hob ad dheegda, maratan hiya qabiilatun wa maratan hiya mantiqatun. Inuu saas inu socono unu faasfahan iyo muhiim ee. Ahlu Madyan carabaha inga lere may degaayeen bilaad alxijaaz iyo degaayeen, laakiin shamaal Xijaaz mima yeli Shaam, dhulka Shaam cilaaqaadka leh, waana dhow dhulka lakaasoo Khaliij alcaqaba, gacanka Caqaba la erow oo hata xuduudan ee tumay la raayay, yani Urdun iyo Falastiin iyo Sacuudiga intaasi dhan xuduudis qeyb kumid ah nagadaas Khaliij alcaqaba la erow. Masaarada nafta in meel lagu diirsan suurtagala khaliijkaas dadka maababka si laga akhriyo ama kharaa'idka si laga akhriyo kasaayaan badda la ero Baxru Axmarka iyo marka cabaar socota lama gacan iyo ku bahaas gacanka oonatay ambahaw midig ambahaw markii afka waaqo ku toosinyi ma la eray Khaliij Caqaba la ere. Gacanka bida jaroona ma la eray Khaliij Suways ya la ere. Labadan gacan dhatiyo dhulka ka jaroona Duuru Siina la ere, mandiqatu Siinaa ya la ere, waa Duuru Siina buurti la eray. Nabiyullaahi Muusa alayhi salaam Ilaahay kula hadal jiray ka taal ilaa yowmina hada saasu. Marka Khaliij alcaqaba waa magaalada Eyla la eraa ka taala, yani dhulkaasata mandiq ahaan juqraafi ahaan may ka toosan yaha ee waqooyi galbeed ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo meel raay junuub Urdun ee Mamlaka Urdun Alhaashimiya koofarshe iyo junuub Falastiin. Falastiin dhulkaasu iyaga koobanyi Madyan la eray dhulkaas iyo horeyna meelan kasa jaray ardu Kancaan la eray. Kancaanta markuu ilaa koonfurta Falastiin iyo natay Urdun iyo Hayti. Marka mandiqada Madyan la royana saasu dhulkaasa yaa ka noolay. Waana ma indhoo ay tahay laga eray ardu Mucaan. Mucaan hoo dheegd may buan Urdun alaga jeeda. Marka Mucaan min adraaf Shaam. Waana ma indhowta laga eray markale dhini kale aan ku dhowtaa min buxayrati qowmi Luut, waa badal ero Baxr Mayit. Baxr Mayit yana dadka maawalkaas ka fahmayaan leh oo ma indhahayta Falastiin iyo natay ma indhahayte Urdun aan dhahay. Nimankaas may ku dambeeyena bacda qowmi Luutin bimuddatin tawiila ya noolayeen suuna sheegnay bacda qowmi Luutin wa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Yuusufa wa qabla Muusa wa Haaruun. Laakiin ma indhoo ay leedahay risaaladiis, yani nabagaas may noolay leedahay qubayla bicthati Muusa calayhi salaam. Nabilahi Shucayb may noolay qubayla bicthati Muusa calayhi salaam, bal may raayana gebrows irinkan waraabi oo markii dambeyn aawsho injiyeen in abiya ducuuka lejizek ajra maa saqayta lana eren. Isla markaasna odaygaas gibirtiis noo Muuse ka daray 10 sano irinkan daajay nafsu shaykh almadkuur fi lqur'aan wa abunaa shaykhun kabiirun gibro eren nafsuhu Shucaybka lakinshaa us iyo qaban mufasiriinta qaar kumide, mu'arikhiinta qaar kumide iyo qaban. Marka walidaalika adraka Muusa Shucayban yaa ka koran. Markan hoob yeedun teeda run inagat in naba Muuse naba Shucayb hadeeri, laakiin risaalada naba Shucayb horreeyt. Ilaahay ma baaray fi suurati Huud may ka eray hadalladii naba Shucayb dadii kula hadlaay qabla yusiibakum mithlu ma asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Maraas wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid zamanan wa makaanan. May kale carabta markii lagu hadlayo Quraysh nafta may leedahay wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, makaan ahaan laga jeeda markaas.
Wamadyan qabiilatun curifat bihim wahum min bani Madyan ibn Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Horey maan sheegnay culamaa ansaab may qabaana eray Nabiyullaahi Ibraahim in lama kuray kala dhalay oo kor la erow Madyan la erow. Marka Madyan in Ibraahim la eray qabaan, wallahu aclam, Ilaahay ba og. Taariikh hore le ha inuu ku taxafudno, isku ilaalino, iyadaa waajibninkeeda. Qabiilada markuu Madyan in min sulaalati Nabiyullaahi Ibraahim yahay kujeeda waa fikir fayl waay un iidan dhawaayan waay cilman unoo eedan jeelna in Nabiyullaahi Shucayb isku mid ahaada min duriyati Ibraahim. Dadka may ka sugnaa la gaaray calaa millati Ibraahim alxaniifa. Wacalam ya imaam almujadid raxmat ullahi caleyh, wacalam ana alxaniifiyata millata Ibraahim an tacbud Allaha waxdahu walaa tushrika bihi shay-an. Mayraase millada Nabi Ibraahim diintiis alxaniifiya waa ogaad faas in Ilaahay shiriis caabudo, Ilahay walban la wadaajinay laka jeeda. Muddaha ku wareegatay dadkaasi qabiiladaas Ilaahay caabudi jiran, ahlu tawxiid ahayn, laakiin bimuruuri zaman diintii way bedeleen, Ilaahay ka gaaloween, wacabaduu gayra Allahi, Ilaahay lan ahayna caabudeen, siraata mustaqiimka ku leexdeen. May eed kadiiday adduunyadan tan ziinida iyo birbirje iyo eedan kadiideen niman baca mushtarka eedanka xeel dheerahaayeen, duruqu tijaariya oo qawaafisha kolayooyinka waa baca mushtarka caalamiga in iska gooylay xilligaas iyo kontaroleen, waana qeyb kumid ahaayeen, gaar ahaan ganacsiga in iska gudubo Yemen, Shaam, Ciraaq, Misr, Xijaaz iyo dhammaan gobollada ka yaalaan badda cas. Markuun maal jeceel yamahi qasabay leeray nimankaas in quluubtiyo yani ku leexata itibaacu lxaq, in xaqi la raaca ma in diiday, xubulmaal an diiday leeray, maal jeceel iyo la kufriga leereen. May caabudi jireen aleyka iyo caabudi jireen, wahiya shajaratun min aleyka waay, geedaga eykiga la eraw una makasaano shajaro kumida waay, geed ishambar iyo duurjoogta guudaan xalaqyada inaad deegaan joseet masikal may ka barda. Marka haddii un dhulkaasato xoolaha kadaajifan eykigan sheega fadne herera garasa bakala sheega fadne may dhumiya mise meegaago kii sheega fadne may unub hat markii baadiya tian noo warsada unub sheega fadne geedagu oona timel araw eykaha la eraw keew min dharuuda min wara kole era bakoolka bala sheegana aragna wa kaase kii leeya ada geed wiin oo geed jiilale hambalisan dhiyaan oo la harsada wa oo la hooseysada geedagaas caabudi jiraan. Geedagaas markuu eykada wareeja maha ka wareegsanaaye, geedo fara badan yaha ka wareegsanaaye dheer. Marka saas walidaalika Qur'aanka Kariimka ishaare, Qur'aanka ishaare marma eray wailaa Madyana akhaahum Shucayban yere, Madyan ma indirnay walaalajo naba Shuceeba indirnay yere, maha reer Madyan yeelka tilmaamay maha. Marma leeray asxaabul walaqad kadaba asxaabul eykati lmursaliin leeray, asxaabul eyka yeelka magacaabay. Eykada asalsha luqadda Carabiga laan, geed laantiisa la ere, geedo laamo jeeta eyka la ere kor badana khudabada dadka khadiibiinta may gudeegas fasalawaatu ma yaraana sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi maa naaxat calaa eyki alxamaa'imu iyo dhegees maaha khudabada qaar kumid eraan maa naaxa qimriyun cala alaqsaani wamaa naaxat calaa eyki alxamaa'imu. Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korshaale weel inti golleyba laan eleentiya ka weeras golley magaalada roji doonta geedun eleentiya koraasu ka weeras ema ku hergabta qiyaame ku hergabta. Marka ilaa qiyaamaha buunka koowaad ku dhiyo adduunyada dhan laku caalamkuna laku daba rogow Oo laku gediyow ya laka jeeda.